Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdi Maxamed, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba iyo adeegyada kala duwan ee u qabto bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdi Maxamed, sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xanuunka kuududiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey soo ritay qaar ka mid a bulshada magaalada Caynaba, wuxuuna fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba.
Isbitaalku qaabku u shaqeeyo isbitaalku aad waxaan u mahad celinaya bahda saxaafadda oo saaka nagu soo booqatay xafiiska cisbitaalka. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa saad bulshadiina mar walba ugu daryeeleysaan ee aad ugu wareysanaysaan xafiisyadiina. Haddii aan ka warbixiyo cisbitaalku qaabku u shaqeeyo, cisbitaalku waa cisbitaal dowladeed. Waxaa la furay 2017-kii. Waxaa markii saa loo furay gacanta ku qabtay hay-adda la yidhahdo GED Abakam Anamur ama German Emergency Doctors loo soo gaabiyo. Waxay hadda cisbitaalka gacanta ku haysaa 2 sannadood. Cisbitaalka adeegyada uu bixiyo haddaan ka warbixiyo, adeegyada ay bixiyeen cisbitaalada waaweyn ayuu bixiyaa. Waa cisbitaal looga yimaado, haddii aan sheego gobolada looga yimaado, gobolka Togdheer baa looga yimaadaa, Buuhoodlaa looga yimaadaa, Sool baa looga yimaadaa, Ceerigaa baa looga yimaadaa iyo Saraar baa looga yimaadaa. Marka waxaanu kaga duwan yahay adeegyadaas, waxaa gacanta ku haysa hay-adda laada Cap Anamur. Adeega ay bixisana waa adeeg lacag la-aan ah. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bulshada, haddii aanay ogeyn inuu yahay adeegan adeeg lacag la-aan ah, inay ka faa'iidaystaan adeega lacag la-aanta ah, hadday tahay shaybaarhka, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay dhakhtarkii iyo haddii ay tahay hooyo la rifeerarayo oo aan ambalaasta meel kasta oo qofku ka xanuunsanayo ugu tegaysa, oo ilaa Hargeysa ilaa Burco qofku hadba xanuunkiisa halku gaadhsiisan yahay u rifeeralaysa. Inta haddaan kaga imaado cisbitaalka, waxaa ka howlgala saddex dhakhtar baa ka howlgala. Waxaana u shaqeeyaa sidii bolisiga wasaaradda ku shaqeeya, wasaaradda caafimaad, horumarinta caafimaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo mar walba iyaguna gacan weyn ka geysta, hadday noqon lahayd dawooyinkii iyo hadday noqon lahayd tareerinadii iyo haddii ay noqon lahayd wax kastoo cisbitaal dowladeed uu leeyahay. Haddii aan ka hadlo xanuunka hadda soo kordhay oo la yidhaahdo kuudiya ama chikungunya virus oo ka dhaca gobolada tropicalka ah oo familigiisa la yidhahdo RNA virus. Xanuunkani waa xanuun ugu cusub Somaliland ku cusub. Wuxuu kusoo horeeyay gobolka Togdheer sidaad ka warqabtaanba. Weli shaybaarkiisii Nairobi baa loo diray, siduu agaasimaha guudba sheegay. Weli wax jawaaba lagama helin, waa la sugayaa. Balse laakiin cisbitaalada dowladda ama cisbitaalada bareefadada waa lagula tacaalayaa dadka. Keliya un waxaa loo qaban karaa un qofka in xumadda laga jabiyo, infusion la siiyo. Dad badanna hadda waxaa jira dad badan oo hadda Caynaba usoo dhacay. Markii hore Burcun buu ahaa. Marka waxaan malanayaa ka gudubka waxaa ka qayb qaadanaya dadka populationka isu tallaabay iyo baabuurta iyo gaadiidka. Marka waxaan leeyahay, hadday Saraar tahay iyo hadday Caynabo tahay iyo hadday tahay gobolada kale barigaba, in xanuunkaas un la daryeelo oo aanu jiro oo aanu Caynabo ka jiro, dad badan ay ku jifaan. Marka dadka aan ogeyn guryaha, waxaa jira dad badan oo guryaha isku daryeelaya ama dawa dhaqamada isticmaalaya. Waxaan u sheegayaa xanuunkan inaan ahayn xanuun guri waxba lagaga qaban karo ee ay tahay inay cisbitaalada ay ku eertaan. Chikungunya sidaa u taqaaniinba waa xanuun qofka uun curuqaha kaga dhacaya. Wuxuu leeyahay astaamo fara badan, calaamado fara badan buu leeyahay. Qof walba stage gooniyu ugu dhacaya. Marka waxaan ugu wacyigelinayaa dadka anoo ka faaideysanaya TV-ga in haddii aad isku aragto calaamadaha, hadday noqoto jilbaha ka xanuuna, cuncun, barar, xumad saayida, inaad timaado cisbitaalka si hagar la-aan lagu qaban doono dawooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo haatan ay gacanta ku hayso hay-adda GED Cap Anamur ayaa waxaa lagu bixiyaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aana, waxaana cisbitaalkani adeegyo caafimaad loogu qabtaa bukaano kala duwan oo ka kala yimaada gobolada Togdheer, Sanaag, Buuhoodle, Sool iyo deegaamo kale. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.